Baar baan tegey. Baarka waxaa joogay niman Turki ah oo nolosha ka dhacay. Nimankii baan la hadlay, diil baan la galay. Waxaan ku uri waxaan doonayaa inaad dadkaa ii laysaan.
Haye.
Maalinba qof maalinba qof inaad garaacdaan.
Haye. Haye.
Islaanta, kii la dhashay, tii gabadh ahayd, maalinba qofay garaacaan. Lacagta aan ku dilayaa waa lacagtii waagii isaga aan ka qaatin hayay.
Haye. Maalinba habeen meel madow lagu qabanaya.
Haa.
Haye.
Maxkamadda marka naloo ka yeedho, aniga xalay baa lay dilay, iyadaana soo ballansatay. Waxaa la dhahaa dhaarta waxay ku dhaaranaysaa islaanta iyo reerkii waxay ku dhaaranayaan inaan gabadha yar dayacay, inaan baambarka anigu buuxay, been bay ku wada dhaaranayaan.
Laa xawla walaa quwwata.
Aniga marka laygu yiraahdo dhaaro, marka laygu yiraahdo inaadan u soo dirin dadkaa, waxaan ku idhahdaa Daahir ma ihi.
Haye.
Maalinta dambe marka qof la dila haddana lagu yiraahdo dhaaro, waxaan ku idhahdaa Daahir ma ihi.
Maasha Allah. Dhaartiina waa ka badbaaday.
Ha.
Adaa fuudsanaya.
Maalintii saddexaad buu igu yiri macquul ma aha buu igu yiri, been baa sheegaysaa, ila way arkaan inaan been sheegaya maalin kasta Daahir ma ima soconaysa. Markaasaan ku yidhi kii xaakimkii inakeen suuligan ku soo tuse. Markaasuu ilaa waan ogahay inaan raacayna.
Haye.
Markaasuu yiri may, laakiinse waxaan dee maalin kasta markaasaan ku yidhi sodiga diiday inaan ku soo tuso ama been baa kuu sheegaya maalin kasta maalintaasun bay ku soo beegantaa, maxaan sameeyaa anigu?
Mm. Mhm.
Isagii baa hadhay markaa, weli waxaan la dilin isagii, laakiin islaantii kii tii inan ahay, kii inan ahay, wixii kaloo dhan waa la wada dilay.
Haye.
Maalinta fishilkaa la samaynayo ay maalintay samaynayaan tigir baan goostaayo magaalo kalaan taga. Hadhow waxaan tusaa caddaynta anigu maalintaa magaaladaas baan ku maqna, dhibaatada ay sheeganayaan mabaan joogin.
Mhm. Haye.
Isaga markaa ciil aadaan u qabaa.
Mhm.
Waxaan oo dhan isagaa igaga ciil badan, welina maanaan kala tegin, waanu isqabnaa.
Haye.
Baarkii baan ka tegey, ilaa hadda waa laygu bartay baarkaas, waxaan ka baqayaa inaan kashifmay. Baar kale oo meel kale koonaha magaalada ku yaalaan tegey. Waxaan ka soo helay nin madow oo laba lafooda oo 2 mitira oo feedhu intaa la eeg yihiin. Isagu markaa gaangiister weeye, laakiin nolosha kama u dhicin, laakiin waa gaangiister.
Haye. Mm. Oo caawa hablihii sir baa u tilmaamtay caawa.
Ninkii
Caawa hablihii. Caawa raggii Yurub joogay iyo Ameerika waa loo yaabaa. Habluhu baarar kuma tegayaan, nin bay soo kacaysanayaan xooggu intaa leegi. Farax luga baasto magaalada dhexdeeda la qaadaya. Yaa.
Ninkii baa dhiil cusub la galay.
Haye.
Waxaan ku idhi nin baa jira i dhibay, nafta ii keenay, waxaan doonay ninkaa inaad ii disho. Shan kun buu igu yiri.
Haye.
Waxaan ku ma inaan kow ka siiyo? Waxaan ku idhi may, kow ha ka siin, inaad juga jugaysaan rabaa.
Haye.
Markaasuu yidhi labada lugood baan ka jebinayaa 5,000.
Waa ku yidhi.
Labada lugood baan ka jebinayaa, 5,000 baad iska bixinaysaa.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Markaasaan ku idhi 2,500 baan kuu horumarinayaa, 2,500na markaa soo disho.
Mhm.
Waxaan rabaa laakiin inaan eego oon daawado maalinta aad dilaysid.
Waa gartay.
Waayahay buu igu yiri. Ninkii baan u tilmaamay meelaha uu maro, wixii oo dhan, systemkii oo dhan baa ninkii siiyey. Gabadhii saaxiibaday ayaan tigidh u jaray, sharcigayga ugu jaray, hoteelna u bakangareeyey. Waxaan ka dhigay caddayn baan hadhow rabaa inaan ka dhigto tigidhkanaan gabadha u jaray.
Haye.
Maalintii dambaa la qabtay.
Mm.
Maalintii dambe markii la qabtay ayaa waxaa dhacday gowdaa laga saaray. Waan daawanaya anigu markaa.
Mm.
Waan daawanaya.
Haye.
Gowdaasaa laga saaray ninkii. Waa meeshii buu tegey, maxkamaddii baa layga yeedhay. Ninkii wuxuu yidhi NF weeye. Adiga waxaan samaynayaa mar dambena kaama yeeliyo qof dambe oo reerkaa ka mid ah haddii la dilo oo lagu xidhaya, la soco.
Haye.
Maalintaasaan joojiyey, laakiin isagii ka argoostay. Intaan taleefon kale soo samaystay, kaadhkan suuqa lagu iibiye aan ka soo iibsaday suuqa.
Mm.
Ayaa waxaan sameeyey, aan la hadlay baa waxaan ku idhi saa dareemaysaa?
Haye. Mm.
Weliba lacagta aan kugu dilayna waa lacagtii kaarhkaaga aan kala baxay.
Haye.
Igamuu filan inuu iduubi lahaa, lambar kale aanu garanayn baan ka garaacay.
Haye. Hablo ma ku faraxsantihiin in ninkiina saa loo dilo?
Lambarkiina waxaan ku riday
Yaa, ma ku faraxsantihiin? Yes or no? Caawa xaaladaha nagu jeexjeexdeen. Haye.
taleefonkiina waxaan ku riday, kaarhkiina waxaan ku riday bulaacadaha dhulka hoostiisa mara si aan loo helin.
Mm.
Halkaa markay sheekadii marayso Oo aan muddo sidii uga soo wareegnay ayaa waxaa dhacday ilmihii ay sidii u haystaan oo aan maalin kasta maxkamaddii sidii iskula tagno ayaa waxaa laga ogolaaday wiikaandiga inaan haysan karayo.
Haya.
Wiikaandigii baan ka soo qaatay, wiikaandigii baan haysan jiray. Maalintii dambe waxay sameeyeen axaddii markay iga kaxeeyeen, isniintii far bay ka gubeen. Deedna waxay yidhaahdeen iyadaa farta ka soo gubtay. Haddana wax caddayna lama haynaan anigu ka gubay oo waxay dee mishinkay rabeen ay la damacsanaayeen uma suuro gelin.
Mhm.
Muddo markay sidii ahayd
Mm.
ayaa maalintii dambe ilmihii yaraabuu ii keenay, 2 wiig buu iigu soo noqon waayey.
Yeah.
Ilmihii buu ii keenay, igumuu soo uu ii keenay wiikaandigii, isniintuu soo doonan lahaa muu soo doonan.
Waan gartaa.
Socialkii baan la hadlay, waxaan ku idhi ilmihii yaraa igamuu soo doonan, hayso bay igu dheheen.
Mhm.
Maalintii dambe haddana sidii baan u haystaa, iska hayso intay kuu imanayaan. Laba wiig markaan haystay, wiikaandigii dambe ayuu isagoo askari wata ii yimi.
Mm. Askar wato?
Haa, askari, hal askariyaa la socday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Askarigaa igu soo garaacay, wuxuu igu yiri ilmaha yar waxaa naloo sheegay inaad diiday inaad keento, markaa ilmaha yar soo dhiibay.
Haya.
Waxaan u ilmaha yar maan diidin, isagaa soo doonan waayey, waqtigiisii iska beerdareeyey, hadeerna waa aniga waqtigeygii weeyaan. Markaa ilmihi yar ayaan markaa u soo meedhay oon tuushka ka soo saaro shukumaan ku duuduuban oo halkan yaalla ayaa albaabka igu soo garaacay.
Mm.
Maya, keen buu igu yidhi, hadalka jooji, ilmaha yar soo dhiib.
Haya.
Waayo ilmihii baan u labisay, ilmihii haddii aan u labisay, inantii yareed aan u labisay oo aan kareem u doonay raba inaan wejiga u mariyo, ayay inantii yareed intay socotay isagii u tagtay oo kadinka taagan.
Haya.
Dhaqaaqan ka soo daba dhaqaaqeen raba inaan kareemka u mariyo, wuxuu mooday inanta yar inaan khasab ku soo kaxaysanayo askarigii.
Mm.
Haw intuu askarigii igu soo yiri ayuu i qabtay.
Haya.
Xoogde.
Mm.
Waxa ciil iga qabtay askarigan inanta yar anigu khasabba ma raba inaan ku soo qabsade iqa qabsanayo. Intaan gacan ahaan la baxay baan bahal feedha askarigii isha u geli.
Kow. Faadima caawa waa gaangistarada wey. Ilaa askartii laynaysaa. Yaa. Dad badan ba subscribe ka dhacay.
Ishii
Malaba hooyadeed lagugu dhufay subscribe ku kaa dhacay. Dadka subscribe ka dhacay isxasuusiya. Haye. Caawa gang bay noo sheekeynaya.
ishi Ishii gow ma kaga siiyey askarigii, lambar emergency buu taabtay, saddex gaari oo boolis oo saa u xiimaya baasaa gurigii u soo galay.
Mm. Haye.
Markaasaan waxaan tiri kolley waa lagu xidhayaa maanta, askarigan xun ee baastirkee ku qabsaday ku ciilbax. Askarigii baan feedh laadka hirdida. Markaasaa askartii baa soo gashay, mid gacan buu qabtay, mid gacan, mid lug, mid lug kale. Waxaan markaa nolol baan ka qusta, waxaan is leeyahay waa lagu xidhayaa maanta khalaas, laakiin ha lagu xidhay ninkan ka sii ciilgo.
Haye.
Mid ka mid ah ilaahay naxariistiisoo geliyo oo yiri waa hooya iska sii daayo, faraha layga qaaday, layma xidhin, way iga dareereen.
Mm.
Markay iga dareereen baan salaad tukaday, ilaahay baan baryay. Waxaan ilaahay ow ilmaha yar haddii lay qoray inay ii soo noqotana ii soo celi.
Haye.
Haddii aan lay qorinna ummadaada gaal iyo muslimba hooyo iyo aabba uga dhig.
Waa gartaa.
Dhowr casho kadib baa waxaa ila soo hadlay socialkii, waxaa laigu yidhi ilmahaagii adaa lagugu wareejinaya.
Yaa.
Ilmahaagii baa lagugu wareejinaya.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Ugu dambeyn hooyadii ilmaheedii lagu wareejinayaa. Maasha Allah. Haye.
Halkaa markay marayso maxkamaddii aan tagnay, islaantii halkan ooyeysay leedahay se ilmaha layga wareejiyaa, ayaa waxaan iska dhigay aniguna islaanta mid la ooyeyso oo soori waan ka xumahay. Markaasaan intaan u dhawaadan Af Soomaali ku cayaa lay somaad odhan jirin. Markaa wiikaandig unbaa loo ogolyahay iyaga. Somaad odhan samadu intay kuu jirtay kuu jirtaa, wiikaandigana haddaan kaa jari waayo waad arki doontaa.
Haye.
Gaalada markay xagga aan arkana maxkamadda waxaana waan la ooyay, asuuri waan ka xumahay, ayeedeed baa tahay, adiguba kama fogid, markaad doontaad u imaan kartaa baan ku leeyahay.
Mm.
Ilmihii baan halkii ka soo kaxaystay. Ilmihii markaan soo kaxaystay, dawooyinkii inanta yar wadna xanuunka iyo fitamiina aniga lay qoray iyo ayaa waxaan ka soo iibsanayay farmasi ka shisheeya.
Haye.
Ninkii naag buu guursaday intaan aan maxkamadda iska daba wareegaynay.
Oo waxaanu kaaga mashquulay.
Na igama mashquuline, ilmihii yaraabay haystaan iyagu de. Naagta markuu guursaday, markaa xuduudaha la xidhayo buu magacaygii ugu yeedhaya. Eblaayooy, eblaayooy.
Naagti.
Ifka nolosha, ifka noloshadaasuu hayaaba ninkiiba. Uu isilaabay.
Ahaa.
Haya.
Maalintii dambe intaan gabadha laigu soo wareejin bay naagtii socotaa guriga iigu timi. Markaasay igu tiri, "Heblaaye, ma adigaa?" Masaan ku idhi, "Haa." Markaasay igu tiri, markaasaan ku idhi, "Maxaa doonaysay?" Markaasay, "Waxaan ahay gabadhii hebel soo guursay." "Oo maxaad iga soo doontay?" "Waxma inaan heblaaye yar hooyadeed bartaan dee doonayay." "Naa barashadayna maxaad guriga ka soo raadisay?" "Walaal, waxbaan rabay." "Maxaad la dagaalamaysaa? Aayar iila hadal, waxbaan rabay inaan kuu sheegay. Naftii Ilaahay baad ii keentay, waqtigayga yaraa xitaa adiga magacaaga la igu yeedhaya."
Haya. Xuduudda siligaad caadi u xuri jirta adigu, siligyada xuduudda iyo godadkaa qodi jirta, godadka Faadimo godadka qodi jirta marka xuduudaha dagaalka la galayo. Ya. Haya.
Deetana naagtii baan ku idhi, haddaan kaa jari waayo imaanshahaad gurigayga timi aad eedi weydo, waad arki doontaa.
Haya.
Maalintii dambe aan farmasigii u dhaafay, kaniinkadii farmasiga gashadoodan kaniinadii ka soo iibsaday, gurigoodiioo furana soo agmaray, gurigii baan galay. Uu jiifaa markaa qolkii sariirtii hurdadii buu jiifaa. Weli waan isqabnaa, ismaanaan furin.
Ma gurigooda u gashaa?
Gurigoodii, haa. Mishin baan damacsana. Islaanta soomaan soo dhaaran, naagtana soomaan soo dhaaran. Labadaasaan rabaa hal mar inaan qalbada wada jebiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Balaayaa soo socota. Haya.
Gurigii markaan u dhaafay ee qolkii sariirtii isagoo jiifaan u tegey ayaan ku iri, "Amoore xabiibi." Uu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay buu alla heblaayo. Markaa isagu naxariis baa gasho, wuxuu isleeyahay way kuu soo noqotay. Waxaan kula hadlayaa afkii wadankii markii hore aan ka tagnay baan kula hadlay, iyadii halkan ay taagan tahay. Waxaan rabaa iyadu inay maseyrto islaantii markaa ay wacdo oo islaantii timaad ay aragto, islaantu ay buuq samayso.
Waa gartay.
Marka garhkiisaan saa u salsalaaxayaa, dhabanka timihiisaan ku ciyaarayaa, hadalba hadalkuu ka macaan yahay baan ku leeyahay.
Jah.
Markaase waxay ku tiri, "Yaa kuu baneeyay inaad ninka tataabato garhkiisa?" Markaasaan ku idhi, "Hallo."
Ma gabadhiisii joogtaa?
Haa, hortayadii taagan tahay. Iyada inaan ka masirtiyo, qalbada dumiyo, iyo islaanta inaan qalbada jibiyo, labadaasaan rabaa inaan ka argoosto.
Oo adna.
Mishin baan wataa anigu.
Haya. Haya.
Markaasay igu tiri, "Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey inaad tataabato?"
Royal.
Haa. Markaasaan ku idhi, "Hallo, miyaradii baa tahay, ilaawin, aniguna muweyntii baan ahay, tii kaasoo horreysay baan ahay, ninkana way naga dhexeeya, adigaana soo doontay."
Haya.
Oy baxdayo, islaantii bay wacday. Islaantii banaanka joogtay ku tiri, "Soo orod, naagtii baa guriga timi." Islaantii ordaysaa timi. Qaylayba islaantu mayay arki karaysaa? Nafta hadday ii hayso way iga jari lahayd.
Haya.
Qaylay la soo gashay. "Naayaahe, binti suuq, binti suuq baa tahay, binti shaaric baa tahay, maxaad ka soo doontay guriga? Yaa ku yiri wiilkayga taabo? Nayaa ku yiri u dhawow? Nayaa ku yiri reerka soo dhex gal?" Qaylay ku soo gashay.
Haya.
Markaasaan ku idhi, "Xaaji, hooyadaa maxay ku hadlaysaa?"
Yaa, ma islaantii taagan?
Haa.
Marka gacantana ma wadaa? Xaaji.
Haa, daamanaf.
Yaa, adkaata.
Waxay ka sii xanaaqaysaa islaanta, binti suuq baa ta u leedahay basoo gacantan iska socsocota maaha.
Hay, ninkuna waa yaaban yahay.
Ma wuxuu isleeyahay Ilaahay baa kuu soo celiyey, naxariis baa kugu soo degtay, inantii yarena hadda si fudud u helaysaa. Isagu qudhiisa meelo kale ka fekeraya.
Hay.
Intuu kacay buu ku yiri, "Hooyo, maxaad ku hadlaysaa? Soo ma ogid qoftani inay qoftaydii tahay, xaaskaygii tahay? Maxaad u leedahay gabadha binti suuq?"
Haya.
Madaxa intaan ka dhunkaday ayaan ku idhi, "Maanta meeshaan rabay baad iiga soo baxday, thank you, aad baad u mahadsantahay."
Baby may raacisay weliba.
Haddaaba naf.
Iga dhunkada madaxa.
Islaanta ka dhunkada royal.
Madaxa iga dhunka xabiibi.
Islaantii baan saa u soo agmaray. Taleefonka markaa qoladii socialka ii saaran oon rabaa okay dun baa ka dhiman. Islaantii baan saa u soo agmaray, intaan saa u soo agmaray weliba saa u eegay si yaro iyo sitaana saa u eegay soo dhaaf. Way qaylinaysaa markaa islaantu, anigay caayaysaa, wiilkiibay caayaysaa, way qaylinaysaa. Qoladii socialkan wacay, markaasaan intaan kala soo yara fogaaday qayladiina dhigta ugu dhigay oo qayladii cabaar dhegaysiiyey kuwii socialka. Baan ku uri, "Seef ma dareemayo, iisoo orda, islaantii baa guriga iigu timi, qaylada sooma maqlaysan, aqal baan soo xidhay, inay dishay rabtaa, ay soo gaadha."
Adkaatay. Oona gurigaaga way timi islaantu.
Maya, gurigeedii baa joogaa, laakiin guryihi way isku dhow. Qaylada inaan maqashiyaan rabaa anigu. Already filinkaan raba ii hirgalay.
Haya. Waa garta.
Qayladii islaantii oo qaylinaysa, marna aniga ay caayaysa, naagta binta suuqa wareegaysa guryaha reeraha soo gashay, marna isagii caayaysa baan dhegaysiiyey.
Haya.
Soomaaliga ku qaylinaysaa dee iyagu waxay ku hadlayaan garan maysa, laakiin qof qaylinayo dee xanaaqsanayna tahay way arkayaan. Iyagii baan la ooyaya, waxaan leeyahay seef ma dareemayo, way islaantii gurigaygu soo weerartay, inay dishay rabtaa, anigu ii soo gaadha, waan cabsanaya. Annagaa kugu imanayna igu dhaheen, haw baan idhi, gurigii baan tegey. Hadda iga tageen. Way ii yimaadeen, waxaan ku idhi hadda iga tageen, qolkaasaan soo xidhay, maanta oo dhan qolkaasaa ii xidhnaa. Waan baqay.
Haya.
Haw baa layla yiro, waa lay qariyay. Aniga inantii yareed weekendigiina saasaan kaga kansalay islaanta ballantii aan maxkamadda u soo qaaday.
Adkaata. Yaa. Gabadhan ma fariid baa soo doqon horta caawa? Yaa. Ku soco.
Habluhu mayagaa odhan karaba waa doqon, maba odhan karaanba. Deetana waxaa dhacday haw baa layla yiro, waa lay qariyay. Meeluu ii soo maro iyo meeluu ka soo wareego iyo meeluu iiga raadiyo ayuu garan waayay.
Haya. Gabadhu waa doqon bay yidhahdeen ba gabadhan caawa dhan aan ka yaabnaa geesinimada.
Ma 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 odhan karaan. Ragga raggaa laga yaaba.
Waa fariid. Waa fariid, waa qosolka. Waa doqon, waa ooyinta. Barasiiskana muxuu ahaa taagan. Ku soco.
Waxaa dhacday wuxuu ii raadinayay kabihiiba ka dhammaado uu isoo helay. Markuu isoo helay
Waa fariid, waa qosolka weye. Qosolka waa fariid weye. Haya.
Qosolkaan taabtay. Waa wareey. Way kacsan yihiin. Hal mar 300 ah.
Aa wallah. Caawa hablaha dhanaa kacsan. Caawa farxaddii adduunka. Waxaan umaleynaya sheekadan aad bay ugu codaynayaan. Ku soco.
Haa, walow inta dambe ay ku xagga dambe adag aad u adag tahay. Deetana waxaa dhacday haa in aad u adagoo tiisha baahan caawa dhan in la iska bi'iyo ilinta ah hadhay.
Oo sidaas adkaata. Haya. Ku soco.
Waxa dhacday wuxuu iisoo raadinayay, haa, way soo socota.
Tiish soo qaata.
Suu iisoo raadinayay ayaa wuuna soo helay. Haddana meeshii baa nala ka bedelay. Haddana wuuna soo helay. Haddana meeshii baa nala ka bedelay mar saddexaad. Haddana wuuna soo helay.
Haya.
Markuuna soo helay wuxuu igu yiri hal codsi baan wataa. Hal mar inaan inantayda soo arko, mar dambe kugu soo noqon maayo.
Waa gartay.
Arag oo keliya inaan soo arko oo keliya. Gurigiina uu soo arkay.
Haya.
Inankii baan u yeedhay, waxaan ku idhi naftaydu waxay ii sheegaysaa inaanay xasilooni jirin, waxaan rabaa inaad ii timaado. Wuxuu rabaa ilmaha yar inuu sii arko.
Inanku waa kee marka?
Inaanaan asxaab ahayn oo maalintan umusha ahaa aan ku odhan jiray banaanka ii istaag oo buuq kastaad maqashaha soo geli.
Aad iyo aad.
Kii baan wacday, xasilooni ma dareemayaan ku odhi, ninkiina saasuu ii leeyahay ee kaale.
Haya.
Waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday inankii uu yimi, qol buu soo galay, isagiina uu yimi, qolkii kale inantii yareed kula ciyaaraya, qolkii kale inantii kula boodboodaya, meel kalaan iska fadhiya anigu. Markaa guriga markaa aan deganayn jaranjartiisu way sanqari jirtay, sanqar baan maqlay.
Haya.
Aan saa u eegay baa mise inantii yareed buu jaranjartii kala sii degaya.
Ninkiiba.
Haa.
Adkaatay. Yaa.
Inankii qolkuu ku jira. Waan ka daba ordo inantii yareed baan labada garbood saa soo qabtay baan haf ka soo siiyey. Oo aan saa jaranjartii u soo korayay bahal mindiya iga daba keenay. Hugug oo tuurma ah.
Mindi ah.
Haa, oo tuurma ah.
Maa midi midi ah.
Wuxuu ugu soo talagalay inuu anigana i dilo inanta yarna kaxaysto. Naftaydu laakiin way ii sheegtay inaanay xasilooni jirin oo aniga inanka u yeedhay.
Adkaatay. Haya.
Mindidii saasaan uga laabtay, Ilaahay wuu i dhaafiyey. Orod baan qolkii inanku ku jira ku soo galay, wuu i daba ordayaa, markaa albaabkii baan soo xidhay.
Haya.
Mindiyuu ka soo qaatay kijadii, wuxuu la dhacayaa albaabkii, albaabka qori buu ahaa, wuxuu la dhacayaa mindiyo. Gow gow gow. Inankii guduhu ku jira wuxuu leeyahay waan u baxaya. Hadduu u baxo uu dilaya. Waxay noqotay kan celi. Ha bixin walaal, dhiiggaaga walaal iga joog, meydkaaga maari kara, halkaa iska fadhi, adigu waxba ha bixin. Kiina albaabkii buu laad la soo dhacaya, mindiyuu la soo dhacaya albaabkii, mindiyuu saa u gelgelinaya.
Haya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Boolis baan garaacay. Booliskii markaan garaacay, booliskiinaan la hadlayo uu maqlay buu baxay. Booliskii baa yimi, meeshii baa laiga bedelay. Meeshii markii laiga bedelay, meel ka fog oo aanu iman karin baa laigeeyey.
Haya.
Islaantii baa maxkamad furatay haddaba haddeer.
Adkaatay. Waa reerkani maba is dhiibayaan babe. Ismaba dhiibaysaan babe, maxaad haydeen?
Isma dhiibay.
Reerkani maxaa ahayd?
Isma dhiibay.
Haya.
Maxkamad bay furatay. Maxkamaday furatay waxay tahay inay iyadu rabto inay mas'uuliyadda qaado. Markii hore waxay ahayd isagaa maxkamadda furtay inuu isagu rabo inuu inanta yar haysto, islaa hooyadiina ay u haynayso. Hadda waxay furatay iyadu maxkamad ah inay iyadu labadayadaba naga dhex qaadayso, rabto inay iyadu mas'uul noqoto.
Waa garta.
Maxkamaddii waxay ku yidhaahdeen haddii shalayto aad furan lahayd, adiguna gooni u furan lahayd, inankaaguna gooni u furan lahayd, way kuu furnaan lahayd. Laakiin shalay inankaagaad wakiil ka ahayd, markaa ma noqonayso, way kaa xidhantay, adigaa ka xidhay.
Haya.
Inantii yareed korsaday, inantii yareed waxbaan baray, waxaan baray waxa aan ugu horreeya ee aan baray xifdisiiyaa waxa weeyaan, waan ogahay inaanay ideyneyn, adareyska guriga nala geeyo iyo lambarkayga. 6 sano ii gaadhay. Waxaan xifdisiiyaa adareyska guriga nala geeyo iyo lambarkayga. Habeenkii markay soo kacdo ee kaadigu soo kacdo, waxaan ku dhahaa lambarkayga ii sheeg. Markaasay lambarkayga kor ka sheegtaa.
Haya.
Adreyska guriga sheeg, markaasay adreyska guriga sheegtaa. Waxaan geeyaa meesha baska si ay guriga haddii ay kaxaystaan oo kale ay uga soo baxsan karayso, guriga keligeed u iman karayso.
Haye. Shaashadda wejiga iga bedela bal hal mar. Oo istaagaysaa shaashadda garaaca. 10 daqiiqo hal mar ku nasta. Haya.
Waxaan guriga waxaan geeyaa meesha baska, waxaan ku idhaahdaa ma arkayo gurigii igee, markaasay guriga i keentaa. Waxaan barayaa haddii meel la geeyo si ay u soo baxsan kari lahayd. Adreyskii baan xifdisiiyey, lambarkaygii baan xifdisiiyey, gurigooda agtooda intaan geeyey baan bas ka soo saaraan guriga keena.
Hooyo maskax badan baad ahayd.
Maalintii dambeba markay muddo islaantii loo diiday, maxkamaddii laga soo xidhay, waxay dhaheen haddaba waxaan rabnaa inaan weekendiga gabadha marmar noo timaado oo aanu farahan uga qaadayna, laakiin aanu hal mar soo aabay u baahan tahay aan hal mar haysan karno. Waa loo ogolaaday, way u tagtay. Gabadheed markay u tagtay ay waxay ku tiri waxaan u tegayaa hooyaday. Habeenkii aniga markay hooyaday seexinayso sheekooyin bay iiga sheekeyn jirtay, qur'aan bay ii akhrin jirtay. La'aanteed ma seexan karo, waxaan rabaa inaan hooyaday iminka de iyadii bay 6 sano jirto hadlaysa. Inaan habeen baa idinla jooga, inaan hooyada u tago berri. U tegi maysid buu ku yiri.
Haya.
U tegi maysid markuu ku yiri ayay waxay samaysay ka soo baxsatay meeshii baska. Markay timi buu ka daba yimi, uu qabtay, dhirbaaxu ku dhuftay. Dhirbaaxadii uu ku dhufanayay cididiisaa saa u sartay dhabanka.
Haya.
Gurigii buu geeyey, dhirbaaxadii buu ku dhuftay, taleefon bay xaday, way la soo hadashay. Inantii yareed gurigii waa laga soo kaxeeyey, nabarkii baa la tusay qoladii sooshalka, waxay yidhaahdeen waanu xidhaynaa. Maadaama inanteed dilay, nabarkanna isagoo ku dhuftay oo iyadii baa hadlaysoo le abahay wuu i dilay, dharbaaxu iigu dhuftay, inaan guriga ka soo baxo ii diiday, inaan hooyada la soo hadlo ii diiday, iyadii baa hadda hadlaysa.
Maasha Allah.
Ha, deetana waxaan is idhi inan yar hadday hadda aabaheed xidho, berri maskaxiyan u kori mayso, waxay odhanaysaa aabahabaad xidhay. Deedna waxaan ku idhi waxbaa noo xidhina, waxba xidhi mayno, waxba dacweyn mayno, keliya yuu noo iman.
Aa, ninka xili lagugu dhufay. Haye.
Halkii baan sidii bay yeelan sooshalkii, gurigii baa nala ka raray, guri kalaa nala geeyey. Meel baan isku waxaa nala geeyey meel rafrafa oo nolosheedu fiicnayn oo iska tuulo yar ah oo miyi ah baa nala geeyey. Meeshii markii nala geeyey, meeshii iska joogno, laakiin meeshii amni aan ku haysano ayaa waxaa dhacday waxaan meeshii isku baranay maalin anuu isku ooyay waddo maraya meeshan silacan maxay daba dhigay nolosheedii oo dhan silac bay ku dhameeyay reerkii aan leeyahay. Ayaa meesha waxaan isku aragnay nin Soomaali ah oo nin weyn ah oo xoogaa dadku ay yiraahdaan uu waalan yaho, dadkoo dhan aanay la hadlin oo garhku ku baxay oo timuhu ku baxeen oo dhar rifrifa xidhan ayaan is aragnay. Markaas wuxuu yiri maxaad adeer la ooyeysaa? Markaasaan ku uri meeshan dhagaxaantan silacan, lug buu markaa ka yar dhutinaya. Dhagaxaantan.
Hayaay, ma ninkaa waalan bay guursan doontaa markaa?
Ninkiiba weli ima furin.
Hay, oo kan waxa kan si kaa qabaa muxuu ahaa isagu?
May oday ninka warqadiisiiba ma idhaahdo, siliciisaan kariya. Soo ninkan markaan naagta iyo islaanta ka masayrinayay garhkiisaan ku ciyaaray. Warqad haddaan ka qaadan lahaa mishinkaasi wuu ii fuli lahaa.
Haye.
Odaygii markaa igu yiri, adeer, adigu waad caafimaad qabtaa, gabadhaa yar baa tisaa u boodaysa, anigu cidna ma haysto, qof dadkoo dhanna ilama hadlaan, qof kastaaba uu iga carara, uu waalan yahay buu igu dhahaa, waana dhutinayaa, halkana waan ku noolahay. Marka iska sabar, Ilaahay marbuu ku geyn doonaa meel ka fiican.
Haya.
Odaygii wuxuu ii noqday dadku ay lahaayeen uu waalan yahay la taliyo weyn.
Ninkii la lahaa waalin yoo taliya taliya ku noqday.
Ra'iis baan Haa, ra'iis baan geeyey, garhkii baan ka soo jaray, timihii baan ka soo jaray.
Baadiye mud galabaayo.
Ra'iis baan geeyey, garhkii baan ka soo jaray, timihii baan ka soo jaray, naxariis baan tusay, waqti buu i siiyey, waqti baan la qaatay. Waxaa dhacday ninkii inanta yar dhalay dembi buu sameeyey, wadankuu dembi ka galay, waa la xidhay.
Haya.
Ninkii markii la xidhay oo xabsi ku jiro 4 sano lagu xukumay. 4 sano markii lagu xukumay, isagoo xabsigii ku jira ayaa islaantii aan maalin suuqa isku aragnay. Markaasay ii cayday oo ii tirisay, igu tiri, waan kaa qaadi doonaa, ma haysan doontid, goor aan kaa qaadaba waan kaa qaadi doonaa inanta.
Haya.
Maalinta ay saa i leedahay 2 wiig kadib baa islaantii lagu soo booday, calooshaa xanuuntay, way dhimatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ilaa islaantii caawa dhan aa dhibaysay? Ma islaantii caawa dhan erinaysaa dhimatay?
Haa. Islaantii qaar baa dhimo soo qoraya. Saasaan maanta ku idhi anigu waxaa tiri waan farxay haddana waan naxay.
Islaanta bilaa
Meydkeeda ma tegi lahaydeen? Hablo, ma tegi lahaydeen meydkeeda? Ma soo saamixi lahaydeen?
Wallahi way tegi lahayn kolley. Haa, waa gof dhintay u dhintay be. Nooya oo kuwa noo soo qoray mawaalan yihiin may a laa xawla. Waan saamixi lahaa islaanta dhimatay waa qosolka. Ma saamaxayn islaanta dhimatay. Qabrigan kaga daba tegi lahaa waa ooyinta. Waa ooyinta kuwa le no yes waa qosolka la idinku dhufay. Haya. Waabay dhimatay be. Waxay dadkan meydka ka daba tegi maxay ahaayeen?
Ka daba taga boqol bayba sii ordayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Meyd walaaqato ku soco.
Waan u tegey, meydkeedii baan tegey, maradaan ka fayday, wejigeedii baan arkay, waan dul istaagay, waxaan ku ihi waan ku saamaxay. Waad dhimatay maanta, waad iga hooseysaa, laakiin waan ku saamaxay.
Maasha Allah.
Inta aan noolahayna sadaqan kuu bixin doonaa.
Wallahi qof fiican. Wallahi gabadh fiican wey gabadhaas. Maasha Allah. Hee.
Inankeedii wuxuu ku jiraa jeelka, meydkii hooyadii xitaa geeridii hooyadii inuu yimaado waa loo diiday. Halkii baa islaantii lagu aasay. Islaantii markii lagu aasay xukunkii buu dhammaystay. Xukunkii markuu dhammaystay 4 sano tenkii walaalo.
Hee.
4 sano markuu soo laacay ayaa waxaa laga soo tuuray wadankii markii hore aan ka nimi, Holland baa lagu soo celiyey. Wadankaa inaanu iman karin soo geli karin baa kansar laga saaray. Waan farxay.
UK dhan baa laga soo tarjamaa.
Haa, waan farxay. Naqas baa iga soo baxay markii ninkii wadanka laga soo saaray. Laakiin dhibaatadii ma iga hadhaysaa? Hadda iyo dhibaato cusub baa ii bilaabantay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Muna Love, thank you. Adkaata ma haddii dhibaato cusub?
Hadda iyo dhibaato cusub. Tii intaan caawa dhan ka soo sheekaynaynay waxbaba ma aha.
Hadda bilowmaysaaba dhibaatadaba hadda bilowmaysaaba.
Waxbaba ma ahaba. Hadda soo soco. Hadda bilaabmaysa.
Samuurda adkaatay bes ka dhiga. Caaday u adkaatay caawa toos bay u adkaatay. Hurda ma jirto. Shaaxa soo qaata. Sheertana intiina ilowday. Hal markuu yaaca intiina na daawanayseen follow.